Kii hore ee maanta magaalada Buuhoodle waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey musharax Cabdiraxmaan Cabdirashiid Salebaan Xaashi Dayib oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada xildhibaannimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Musharaxan ayaana maanta si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee magaalada Buuhoodle, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn, waxgarad, ururada haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Waxaa halkaa ka hadlay dadkii ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa musharaxaasi.
Runtii farxad weyn noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno degmada Buuhoodle ama gobolka Caynba Cabdiraxmaan Cabdirashiid Xaaji Saleebaan oo musharax u taagan xilka golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si diiran baanu u soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Waanu ku soo dhowaynaynaa, diyaarna waanu nahay, waan ku garab taagannahay. Aad iyo aad reer Buuhoodle waa kuu diyaar. Dhallinyaradii waad aragtaa, odayaashii waad aragtaa, gabdhihii waad aragtaa.
Oo u taagan jagada musharaxnimada xildhibaanka golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waanu soo dhoweynaynaa, si wacan baanu soo dhoweynaynaa, si diiran baanu soo dhoweynaynaa dhammaantayo annagoo dhan bulsho weyntii reer Buuhoodle gobolka Cayn waa soo dhoweynaynaa, si fiican baanu soo dhoweynaynaa, waa ku garab taagannahay. Waxaan
Xildhibaanka u taagan dhalinyarada, anigoo ku hadlaya afka isboortiska, xildhibaanna soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynayna. Waxaanu jecelnahay qof kasta horta maanta bulshadu waxay kaweyn wuxuu ku xisaabtamaa qabiil, laakiin waxaan maanta aan ku faraxsan anagoo dhalinyar ahaan xildhibaanka da'da yar aan midnimada Buuhoodle aanu ku dooranay.
leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Weyn noo ah inaan soo dhoweyno musharaxa u taagan, musharax Cabdiraxmaan Cabdirashiid Xaaji Salamaan oo u taagan xilka xildhibaannimada ama golaha xildhibaannimada Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid, maanta waxaan reer koonfureedka xukumahaa, minku waa minkaagii, halkani waa dhulkaagii, waxaan la jeedo waa dadkaagii. Waan ku soo dhoweynaynaa, waan ku garab taagannahay. Waxaana ku hadlaya ahna guddoomiyaha ururka Intifaac, kuna hadlaya afkoodii.
Rabnaa Cabdiraxmaanow inaad halkaa fadhiisata ma rabno. Haddaad soo baxdo Ilaahay kugu guuleeyo insha Allah bidmillaahi kariim, waa soo baxsaa. Waxaanu kaa rabnaa inaad oday iyo islaan iyo inan iyo inan dadka aad wax u qabato dadkaaga oo aadan halkaa fadhiisan.
Dhinaca kale isna halkaa waxaa ka hadlay musharaxan u tartamaya shagada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waa musharax Cabdiraxmaan Cabdirashiid Salebaan Xaashi Dayib, waxaana uu mahad celiyey guud ahaan dadweynihii kusoo dhaweeyey maanta magaalada Buuhoodle.
Soo dhaweynta sharafta leh halkay igu sameeyeen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan gobolkaygii iyo dadkaygii aan u imaado. Run ahaantii musharaxnimadayda aniga waxay ku dhalisay markii aan arkay deegaankaygii, dadkaygii oo u baahan nin daacada oo daryeela oo danahooda iyo waxay muxuu ahaaye xaqoodii la duufsaday u soo celiya. Marka insha Allahu tacala Ilahi waxaan ka baryaa inaan muxuu ahaaye aan noqdo. Marka insha Allahu tacala Ilahi waxaan ka baryaa in muxuu ahaaye haddii aan ku guulaysto xilkaas lai dhiibo oo Ilaahay igu guuleeyo, anigu waxaan noqonayaa nin gobolka u maqan, dadka u maqan, aan noqon doonin nin asagu iskii isku maqan.
Ugu dambeyntii musharax Cabdiraxmaan Cabdirashiid Salebaan Xaashi Dayib ayaa loo soo gelbiyey magaalada Buuhoodle, waxaana indhahaygu ay qabanayeen gaadiid fara badan iyo dadweyne fara badan oo ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa. Waxaa lagu soo wareejiyey inta badan wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Buuhoodle, waxaana markii dambe la dejiyey qasri weyn oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Musharax ayaa lagu wadaa in maalmaha hoo socda uu ka bilaabi doono ololihiisa musharaxnimo, isagoo kulamo la qaadan doona isimada, cuqaasha iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.